Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaannu halkii ka sii anba qaadaynaa taariikhtii inoo socotay ee Saalaxudiin al Ayuubi. Qaybtii horena waxay inoo joogtay isagoo gacanta ku dhigay qaybtii xorta ahayd ee Shaam. Haddaba Saalaxudiin al Ayuubi markii uu gacanta ku dhigay qaybtii xorta ahayd ee Shaam, oo ahayd meel qiimo ballaadhan ugu fadhida muslimiinta, oo Masar ku soo daray, wuxuu go'aansaday inuu galo meeshii uu banneeyey Suldaan Nuuraddiin Maxamuud binu Sanki oo gaalada macatablayaasha ah ee dagaalka diineed ku soo qaaday dhulkii muslimiintu ay lahaayeen oo qarniyada badan ka soo talinayeen oo qaybo badan oo ka mid ah la wareegay. Ayuu go'aansaday inuu dagaal jihaad ah kaga hortago oo meelaha xorta ah ee dhulka muslimiinta marka koowaad ka waabiyo, dhulka ay xooga ku soo galeenna uu ka saaro oo ka xoreeyo, dhulkaas oo ay ugu mudan tahay magaalada daahirka ah ee Qudus oo muslimiintu mas-uul ka yihiin, maadaama ay iyagu ku dhaqmayaan diintii u dambaysay ee diimihii hore oo dhan lagu soo gunaanaday. Kiristaan iyo Yuhuud oo aan daahir ahayn xaq umay lahayn inay maamulaan oo gacanta ku hayaan, maxaa yeelay diintii Alle way ka tageen oo waxay noqdeen gaalo mushrikiin ah. Haddaba haddaynu dib ugu noqonno taariikhdeenii, sannadkii 573aad ee hijrada, Suldaan Saalixudiin markii uu diyaargaroobay inuu dagaal jihaad ah u baxo oo caasimaddii Qaahira ka socdaalo, wuxuu amar ku bixiyey in laba magaalo oo kala ah Masar iyo Qaahira lagu soo wada wareejiyo derbi adag oo duulaanka dibadda ka ilaaliya. Waxaa jirta magaalo Masar la odhan jiray oo hadda noqotay Qaahira qayb ka mid ah. Qaahira waxaa hadda soo gudagalay magaalooyin badan oo taariikhda Masar raad ku lahaa, waxaana ka mid ahaa Jiisa oo xarun u ahayd qaar ka mid ah boqorradii faraaciinada ee Masaaridii hore ka talin jirtay. Sidoo kale waxaa hoos yimid oo ku darsamay Fustaad oo Cumar binu Caas oo ahaa guddoomiyihii Masar furtay uu dhisay, iyo Masar oo iyaduna ahayd magaalo kale oo taariikhi ah, iyo Qaahira oo maamulkii Faadimiyiintu ay dhisteen. Mashruuca derbiga labada magaalo lagu soo wareejinayo waxaa loo xil saaray sarkaal la odhan jiray Bahaa-udiin Qaraqoos. Haddaba goobtii Ramlaa. Magaalada Ramlaa waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ah ee dhulka Falastiin oo Shaam qayb ka ah, waxayna Qudus uga beegan tahay dhinaca waqooyi galbeed, waxayna ka fog tahay 38 kilomitir. Waxaana aasaasay Sulaymaan binu Cabdulmaalik binu Marwaan taariikhda miilaadigu markii ay ahayd 716 ee hijrada. Magaca Ramlaa wuxuu ka yimid Rimaal oo ah bacaad oo magaalada ku hareeraysan. Saalaxudiin markii uu xaruntii dowladda derbiga u adkeeyey ayuu duulay oo wuxuu u baxay duulaankiisii u horreeyey oo dhulka Shaam qaybihiisa la haysto ayuu doonayay inuu ka soo xoreeyo gaaladii haysatay. Haddaba bishii Jamaadul Uulaa ayuuna Masar ka soo baxay, isagoo ku duulay Faransiiskii dhulka muslimiinta qayb ka qabsaday. Duulaankii u horreeyey wuxuu ku beegsaday magaalada Ramlaa oo dhulka Falastiin ka mid ah. Halkaasna wuxuu dagaal qadhaadh kula galay gaaladii magaaladaas xoogga ku haysatay, isagoo jab weyn u geystay oo ciidan badan ka laayay, hanti badanna ka soo qaniimaystay. Goortii uu guusha helay oo cadowgii jebiyey oo goobtii u hadhay, ayay ciidankiisii dhulkii ku baaheen iyagoo qaniimo raadsanaya oo amar la'aan hoggaankoodii uga tageen. Waxaana ku soo hadhay ciidan yar oo kooban. Saalaxudiin oo halis galay. Ciidankii cadowga waxaa soo gaadhay war sheegaya in Suldaan Saalaxudiin cidlo looga tegey oo ay ku soo hadheen ciidan kooban oo ilaalo ah, colweynihiina ay magaalada ku baaheen iyagoo raadsanaya qaniimo. Markaasay weerar ku soo dhardhaareen oo waxay ku tala galeen inay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo ninkaas halista ku ah ay maalintaas nolol ku qabsadaan ama dilaan. Laakiin Saalaxudiin iyo xayntii ku soo hadhay oo ahaa miiddii ciidanka waxay galeen dagaal nafhurid ah oo cadowgii ayay u jilib dhigeen oo intay derbi dabada la galeen ayaa la nuuxin waayey oo loo soo geli waayey. Maxaa yeelay waxay ahaayeen koox geesiyaal ah oo warmaha iyo seefaha iyo fallaadhahaba isku si ugu dagaalamaysa. Alle ayaana badbaadiyey Salaaxudiin oo nin aan heddiisu gelin buu ahaa Oo cadowgii wixii uu tiro lahaa waa u soo geli waayey, rag baana Alle derbi adag uga dhigay, loona soo mari waayey. Colweynihii haddaba doontay iyagu qaniimada ee soortu qaaday waxay arkeen meeshii ay Saalaxudiin ku ogaayeen oo cadowgii isku gadaamay, waxayna u qaateen in Saalaxudiin iyo kooxdii ku hadhay la wada laayay. Markaasay taladiina ka luntay oo ay si ay yeelaan garan waayeen, wayna iska kala firxadeen oo nin waliba naftiisa ayuu la baxsaday. Saalaxudiinna way ka quusteen, waxaana meel walba la gaadhsiiyey in Saalaxudiin dhintay oo la dilay markii la waayey isaga iyo ciidankii yaraa ee ku hadhay. Muslimiintii meel ay joogaanna way argagaxeen oo waxaa u soo muuqatay haddii Saalaxudiin dhintay in Kiristaanku Masar iyo Shaam inta hadhay maalmo yar kula wareegayaan. Saalaxudiin iyo kooxdiisii intay dagaalka ku jireen waxaa laga qabsaday oo laga qafaashay rag qiimo lahaa oo la nuuxin waayey, waxaana ka mid ahaa wiil uu dhalay Suldaan Taqiyudiin oo Salaaxudiin adeer u ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa ragga ay maalintaas goobta ka qabsadeen laba caalim oo walaalo ahaa oo kala ahaa Diyaa'udiin Ciisa iyo Daahirudiin. Haddaba Saalaxudiin baana markii dambe ku soo furtay dhowr sano kadib 70,000 oo diinaar. Haddaba markii waxaasi dhaceen 3 maalmood kadib ayay ciidankii cararay soo laabteen markii ay ogaadeen suldaankii iyo ciidankiisii yaraa inay badankoodii soo badbaadeen markii cadowgii u soo geli waayey oo Allaweyne uga hiiliyey. Haddaba Kiristaankii intii Saalaxudiin hawshaas jiray bay goosteen inay dhinaca kale weerar ku qaadaan oo qaybo kale oo Shaam ka mid ah ayay galeen oo la wareegeen. Haddaba Saalaxudiin markii uu maqlay inay gaaladii dhinaca kale ee Shaam soo agbaareen ayuu duulaan u aaday oo wuxuu Dimashq galay 24-kii bishii Soonfur, waxaana maalmaha suldaanka loogu bushaareeyey inuu u dhashay wiilkii 12aad. Haddaba goobtii Maraj Cuyuun sannadkii 575aad ee hijrada wuxuu dhashay iyadoo Saalaxudiin al Ayuubi oo ciidankiisa hogaaminaya heegan ku yahay taagada Baniyaas. Dabadeedna gaaladii baa soo doonatay oo weerar ku soo qaaday. Markaasuu sidii aar libaax ku kacay, halkaas bayna labadii colfooda isku dareen oo seeftii iyo warankii isla galeen. Cabbaar kadibna Alle ayaa u hooliyey junuuddiisa oo guutooyinkii macatabka jiidanayeyna shaanta ayay rogeen oo fiinfirdhay ayay noqdeen. Markaasay muslimiintii cagta cagta u saareen oo wixii ay gaadhaanna waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay soo qafaashaan. Waxaa goobtaas laga dhigay ciidan aan tiradiisa la koobi karin oo ay ka mid ahaayeen saraakiil badan oo madaxa iyo geesiyaal badan oo ay ku dhaadan jireen oo goorta ay dhanaanaato ku gaban jireen. Madaxdii boqorrada ka ahaa gobolladii kala duwanaa ee ay haysteenna koox ka mid ah baa gacanta lagu soo dhigay oo goobtaas lagu soo qabtay. Waxaana ka mid ahaa horjoogihii Daawiya iyo hogaamiyihii Ramallah iyo hogaamiyihii Qasdaalaan iyo hogaamiyihii Yaafaa iyo kuwo kale oo degaano kale boqorro ka ahaa. Dhammaantoodna iyagoo isku wada xidhan baa la kaxeeyey oo xabiska Dimishiq lagu xidhay, iyadoo la doonayay in berri lagu soo furto maxaabiista muslimiinta ay ka haystaan, qaarna lagu furto dhaqaale xoog leh oo muslimiintu ay ka dhigtaan sahay ay ku duulaan. Haddaba guddoomiyihii Ramallah wuxuu isku furtay 150,000 oo diinaar iyo 1000 maxaabiistii muslimiinta ahaa ee deegaankiisa ku xidhnaa oo uu soo daayey. Waa nin madax ah oo noloshiisa qiimo ugu fadhiday, awooddaasna haystay. Sidaas bay muslimiintii uga faa'iidaysteen dadkii qiimaha lahaa ee ay soo qafaasheen. Haddaba isla maalintaas uu goobtaas Maraajicuyuun uu ku guulaystay Saalaxudiin al Ayuubi, waxaa iyana duulay ciidankii badda ee muslimiinta oo ciidankii badda ee Faransiiska ku weeraray goobta la yidhaahdo Batasa oo ka soo qafaashay 1000 nin oo maxaabiis ah. Haddaba geeridii khaliifadii Cabbaasiyiinta sannadkii 575aad ee hijrada waxaa geeriyooday khaliifadii Mustadii binu Amiirullah bishii Soonfur ee gugaas, waxaana xilkii uga hadhay wiilkiisii Axmed oo loo bixiyey Naasir lidiinillaah. Haddaba sannadkii 576aad Waxaa geeriyooday Tawraan Shaah oo ahaa Saalaxudiin walaalkii, oo ahaa ninkii Yaman soo xoreeyey ee hoos keenay maamulkii Salaaxudiin al Ayuubi. Sidoo kalena wuxuu guddoomiyayaal ka soo ahaa ama wakiil uga soo noqday Dimishiq, sidoo kale Iskandariya. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 577aad, Saalaxudiin gobolka Yaman oo dhibaatooyin kale ka soo baxeen, markii walaalkii ka soo laabtay wuxuu u diray oo u magacaabay mid kale oo walaalihiis ka mid ah oo la odhan jiray Taatakiin binu Ayuub, wuxuuna gaadhay Yaman 578aad ee Hijriga. Halkaas buuna madax ka noqday oo kala dambayntii iyo nabaddii dib ugu soo celiyey. Isla markaasna dadka wuxuu ku dhaqay cadaalad iyo sinaan. Haddaba isla sannadkaas Faransiiskii jasiiradaha Iskandariya u dhow deganaa intay muslimiinta dagaal joojintii ka dhexaysay iyo ballantii ka baxeen bay bilaabeen inay muslimiinta jidgooyo u dhigaan bad iyo biriba. Kadibna Alle ayaa gacanta u soo geliyey ciidankoodii badda oo ka koobnaa 2500 oo ka mid ahaa raggoodii ugu tababarka fiicnaa ee aagga Dumyaad soo galay buu Alle ku kiciyey hirarkii badda oo cartamaya. Markaasay qaar baddii ku hafteen, waxaana lasoo qafaashay oo gacanta lagu soo dhigay 1700 oo badda ka badbaaday. Sarkaalkii galbeedka muslimiinta lagu saaray ee Qaraaqoosh wuxuu ku sii fogaaday dalalka waqooyiga Afrika ku yaala oo degaano badan buu ku soo daray dowladdii Salaaxudiin al Ayuubi oo iyadu matelaysay dowladda dhexe ee muslimiinta oo khaliifada Cabaasiyiinta la shaqaynaysay. Waxayna dhulkaas ku dirireen maamulkii isku magacaabay Muwaxidiinta oo iyagu dhabarka ka jebiyey dowladdii ka horreysay ee Muraabidiinta oo markaas gacanta ku haysay galbeedka muslimiinta ilaa Andalus, oo iyadoo ay ishayaan gaaladii Andalus bay dhabarka ka jebiyeen oo ku khasbeen inay awooddooda u soo diraan dhulka galbeedka muslimiinta, iyadoo markii dambe duntay markii ay isugu tageen Muwaxidiinta iyo nasaaradii Andalus. Duulaankii labaad ee uu Saalaxudiin qaaday sannadkii 578aad ee Hijrada ayuu mar kale Saalaxudiin Masar ku duulay, isagoo afka saaray dhulkii ay Faransiisku muslimiinta ka haysteen. Markan wuxuu agbaray daafaha u sokeeya ee dhulka cadowgu haysto, gaar ahaan gobolka Karaag oo ah gobol taariikhi ah oo dalka Urdun ka mid ah, sidoo kalena kutubtii hore lagu xusay. Ciidanka Saalaxudiin watay waxaa baalka midig madax ka ahaa walaalkii Buuri binu Ayuub. Dhinac buuna baalkaasi socday oo labada ciidan way kala go'naayeen, iyagoo doonayay inay hareereeyaan deegaanka cadowga. 7 maalmood kadibna waxay isugu yimaadeen meesha lagu magacaabo Asraaq. Guddoomiyihii Dimashaqna ee lagu magacaabi jiray Ciisadiin Farookh Shaah wuxuu dagaal ku qaaday deegaanka Tabriya oo cadowgu haystay, isagoo dhufaysyo qiimo badan kala soo wareegay kana soo qafaashay ilaa 1000 qof, isla markaasna ka soo dareersaday 1000 neef oo xoolo ah. Suldaanka iyo ciidankiisii waxay galeen Dimishiq 17kii Safar, dabadeedna wuxuu ka baxay 10kii hore ee Rabiicul Awal, wuxuuna Faransiiskii kula diriiray deegaanada Tabaariya iyo Biisaan, iyadoo gaaladu salka la galeen dhufayska Kowkabka oo aad u adkaa. Labada ciidanna dagaalkaas dad badan baa kaga dhintay. Ugu dambayntiina waxaa goobta u hadhay oo guulaystay ciidankii muslimiinta. Suldaankii Saalaxudiinna guul buu la laabtay. Intaa dabadeed suldaanku wuxuu afka saaray Xalab, halkaas oo amiiradii joogay maamulkii xumeeyeen, kuwaasoo ujeeddadooda laga shakiyey. Markii haddaba uu dooxada Biqaac sii maray, wuxuu cagta sii marayey Xamaa, dabadeedna Xalab buu gaadhay. Xalab markuu gaadhayna wuxuu go'aansaday inuu sii dhaafo oo dhul kale xerada soo geliyo. Wuxuu afka saaray gobolka Jasiira oo intuu webiga Furaad ka tallaabay buu gacanta ku soo dhigay gobolka Jasiira iyo Khaabuur iyo sidoo kale Xaaraan. Waxa kale uu gacanta ku soo dhigay Raha iyo Riqaa iyo Nasiibiin, kuwaas oo wada ahaa magaalooyin qiimo badan muslimiinta ugu fadhiya. Dhammaan boqorradii yaryaraa ee deegaanadaas maamulayay dowladdiisa ayuu hoos keenay oo wuxuu amar ku siiyey inay noqdaan guddoomiyeyaal ka dambeeya, waanay oggolaadeen.
Waxay ka baqeen haddii ay amarka diidaan inuu cagta iyagana mariyo. Dabadeedna isagoo dhul badan gacanta ku soo dhigay buu Xalab ku soo laabtay. Markaasuu taladii kala wareegay amiirkii madaxda ka ahaa ee Farkiisanki, wuxuuna u dhiibay nin uu ku kalsoon yahay, kaas oo aan cadowga hoosta kaga xidhnayn oo daacad u ah dowladdiisa iyo muslimiintaba. Markaas buu garowsaday inuu cadowga iska dhicin karo markii uu taladii ku wada hubsaday dad aan dhabarka jebinaynin. Maantana halkaas ayay noogu joogaysaa. Waxaynu kusii xejin doonaa dagaaladii ka dambeeyey iyo Xidiin iyo xorayntii Qudus. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.